Dhulbahanta maalin uu ka wanaagsanya ma jirto. Dhimashadana Ilaahay baa haya. Wixii xaggan ka dhintay, wixii xaggaa ka dhintay, maalin uu ka qurux badayey, uu ka qiimo badayey, uu ka karaamo badayey ma jirto. Waayo tala Dhulbahantuu dhex fadhiya. Mustaqbalka beeshana uu ku beesha dariskiisuna iyadaa qaa iyadoo le hor carartay oo dagaalka dalbanaysa ee xaashaan libinka xistixumi waayaaba Dhulbahanta muu doonaynin. Beeshan kalena markii kursiga fuushun bay ku kala qabatay, iyadaa kufriday oo waa beriis la ciyaar oo maalintii beriiska ka dharagtuunba iyaduna waalata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaa isku raacday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ama dadka degan ee Dhulbahante ee deegaankaas degan inay ayaga maamulkooda naf iyo maal iyo dhaqaalaba u hureen ee midnimada Soomaaliya ka shaqeeyeen. Waa lagu ammaanay ayagoona xuquuqdooda dowladda federaalka ka helin. Welina waxay taagan yihiin in jaaliyadahooda dal iyo dibadba joogay inay dhaqaale iska aruurshaan ee maamulkooda ku garab istaagaan si qadiyadooda kor usii noqoto. Bal xaqiiqda dhabta ayaad ogaanaysaa in xitaa reer Somaliland maanta u qirayaan in maanta qadiyadda ee dhex taallo beesha Dhulbahante ee nafsadooda iyo maalkooda ayaga ku bixiya, ayaga maanta maamulkooda gacanta ku haysto. Khaatumo ayaga gacantooda ku dhistay. Waqooyi Bari Soomaaliyana maanta waa kaasaa firdhiya madaxweyne ka ah. Xasan Sheekh Maxamuudna ayaa lugta ku walaaqayo. Puntland iyo Somalilandna warkoodana waa cadyaha, balse fiican u dhegeyso.
Dhulbahantana inta fudayda uu isaga dhashay u dulqaaduu garan waayey, isna waa kii dhangada soo qaatay. Mustaqbalkooda halkay tegayaan? Wallaahi Dhulbahantun baa ka talinaya. Dhulbahantana caqliga kugu jira waa leeyi. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibanow, ana laba su-aalood haya. Mid telefon baaba laiga soo weydiiyey, waxaa telefonka laiga soo weydiiyey, waxaa lagu yidhi Inaad erikaadi, anaa hadlaya, erikaadi.
Su'aal.
Waxaa manhajka waxbarashada ee Somaliland waxay taariikhdeeda kusoo bilaabantaa xilligii SNM. Dadkuna SNM ka hor baa Somaliland iyo Isaaqba jireen, taariikhduna way fog tahay. Waayo aad SNM ciyaalka loo baraa mujaahid hebel iyo mujaahid hebel iyo waxa loo dhahaa oo taariikhda mid ka fog oo dadka Somaliland wax wadanka territoryga ku jiray wax ka wada dhexeeya oo wada taabtay sida gumaystihii, waxyaabahaas oo kale, waayo loogu qori waayo keliya aad taariikhda SNM uga soo bilowdaan, SNM na uga dhamaataa?
Horta siyaasad baa wax lagu kala riixdaa. Labadii madaxweyne buugga waxaa la qoray markuu Axmed Siilaanyo yimi iyo markii Muuse Biixi. Labadan nina SNM bay ahaayeen, waxayna doonayeen ragga kale inay ka riixdaan. Cigaalna calan cas buu odhan jiray, wuu eri jiray. Waqtigii Cigaal laguma dhigan, waqtigii Daahir Yaalna laguma dhigan. Cabdiraxmaanna ereyga SNM laydhaa bisaaka ugu necabiyey, waaba la col barada inta odayga hurdo u tago SNM ku dhe. Marka buugga waqtigii Kulmiyaa la qoray, eeg, mujaahidiintaana qortay oo iyagu SNM ahaayeen. Ma buugga waa lagu qoray waqtigii Muuse Biixi iyo Axmed Kaahin baa la daabacay oo primaryga ahayd. Inaad idinkay soo gaadhaan garan maayo, Isaaq baa isu qortay. Weliba dee iyagaa doonaya carruurtooda inay iska dhaadhiciyaan oo hadhow loo codayo oo ay maskaxda u kobciyaan oo ay u koriyaan. Laakiin ina Ciro imika haddaad tiraa SNM, ereyga S bal dib u maqal, ereyga SNM bu waa la col Cabdiraxmaan Ciro, yacni nabar bay ku noqotay. SNM SNM bay ku odhanayaan buu yidhi, waar Somaliland baanu dhisaynaa. Marka labadii nina isku xigay baa midnaha guddoomiyihii SNM, midnaha raggii ugu magaca waaweynaaye Muuse Biixiya iyo guddoomiyihii jabhadda SNM oo dee Axmed Siiraanya. Marka ereygan SNM waxay timi intaa Cigaalla la col buu ahaa, Daaroodkii waaweynaaye nala joogay baa garanaya ilaa geesiye anti SNM buu ahaa, calan cas dhigyacab buu odhan jiray. Marka ereygan SNM waxay soo baxday dee labadii mujaahidiinta ay dalka qabsadeen. Marka ereygaas wuu dhammaaday. Waxaa laga yaabaa more likely imkan Daraawiish lagu dhigtay iyo Adal Empire iyo 60kii iyo waxaa odaygana cuqdad baabu ka qabaaba kelmadda SNM. Marka ereygii SNM wuu dhintay, wuxuu la dhintay Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi beertiisa fadhiya. Marka way dhamaatay SNM, Muuse ugu dambeeyey. Nin dambe oo SNMna la dooran maayo. Su-aal kale.
Waayo, su-aasha kale waxaa weeye, nin dhalinyaraa baa tahay, dadaada macnii nin weyn ma tihid, bidaarna way kuusho, timahaaga way kaa murxeen. Waayo aad timaha u beeran weeyey maadaama aad Turki iyo meelo badan aad soo marto, maadaama hadda casri la maro, casri hadda la marayo timahana la beerto?
Horta quruxdu waa the eyes of beholder. Anigu Carab baan u tegay, guur baan ka dalbaday, inantii ugu qurux badnayd baan kala soo baxay. Somaliland u tegay, inantii ugu qurux badnayd baan kala soo baxay. Ma aaminsani markaa in yacni dee gabdhaha ayaa inta badan bidaartiyo waxaan eega ee maan aaminsanayn in yani aan gabadh ku waayiyo oo aan dee suuqa yani shoomeer ku noqonayo. Mar haddaan inan reer Bani Quraysheed oo weliba cayladan boqorka ah oo Caraba oo reer Bani Haashimaan soo helay, iminkana weliba dee Garxaj reerkii ugu sarreeyey Cali Siciid laydhaa, curadkooda ahlu kitaaba oo magacooda Lacag Siciid iyo Kitaab Siciid laydhaa ayaan iyagana soo helay. Marka inaad bidaartaa mar haddaan Carab iyo reer Quraysheedna kula xididay, Cali Siciidna aan kula xididay, Aniguna aan sidaa de aniguna imaba muuqato. Marka inaad dan allaala
Laakiin laakiin saaxiibkaa Farmaajo ahaa, Farmaajo wuu beertay oo timo wuu beertay, saaxiibna waad ahaydeen sidaad noo sheegtay. Waayo aad ugu dayan weyday saaxiibkaa?
Waxaa laga yaabaa islaantu gabadhii murursaday inay isaga yar dhibtay, laakiin anu dumarkaygu raalli bay ku yihiin.
Haddana kuma qorshaysna inaad beerato.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, aniga ima dhibayso. Hadday dhibi lahaydna gurigayga haddaanay dhibin, qof kalena maxaabay ga galay? Aniga haddaan islaantayda iyo ilmahayga dhibaynin, hooyadayna ma dhibto, dadka kalena maxay iga galay? Anigu ma dadka dukaan macmacaanlaha baan haystaa, waaba kusoo foorariyaa dadka.
Liibaan, Hal su'aal ku weydiiyo inaad qaali. Liibaan, hal su'aal aan ku weydiiyo, khayr Allah ku siiya. Dhalasho ahaan reer baa tahay, nin Isaaqaa tahay, maamulka Somaliland baa tahay, maamulka Waqooyi Bari baan ahay. Waxaan arkayaa xaqiiqiyan markaan kuu sheego in aad tahay dhalinyarada ugu firfircoon ee beesha Isaaq, ama siyaasad ha noqoto ama codkarnimo ha noqoto ama aqoon ha noqoto, oo jiilka maanta jooga ah. Waxaan dareemayaa xoogaa inay istaad raacinayso jabkii Isaaq jabay, inaad xoogaa ku raaxaysanayso. Annagu maanta waxaan sugaynaa wax annaga sacabada noo tumo, durbaan noo tumo uma baahnin, maamul baanu nahay. Waxaan u baahan nahay wax Isaaq ka socda oo macquula oo mateli kara oo xuduudaha aanu leenahay gooni aan noo soo dhaafayn, aanu halkaa deris ka ahaano.
Oo Dhulbahante kula sii fogeeya oo kula riixa oo Xamar kula gaadhsiiya oo 1500 oo kilomitir kula eriya.
Isku ixtiraamno.
Soo intaa maaha?
Miyaanay ku habboonayn?
Ila waan isfahmaynaa.
Miyaanay ku habboonayn inaa adigu ummadda kale waxay ku arkaysaa nin Isaaqahe inaa caqliga aan ahayn keento, maxaabiistana aa kaxaysataan, xuduudda yadana aydan soo gelin, ka fikirtashaan oo aad Isaaq ahaan caqli saliima nagula hadashaan, miyaanay ku habboonayn cid noocaas anagu sugayna?
Waayo, in yar miidii gal, aan ku jawaabay. In yar miidii gal. In yar In yar fahan. Waayahay, horta anigu waxaan ku arkaa nin biil ka soo helay maamulkii Laascaanood oo madaxda xukumaysa ka mid ah oo doonaya Isaaq idin caaya oo ilaa Xamar carruurta eriyada oo dadka kale eriyada oo Firdhiya. Markaad iga dhex arki weyda inaan anigu ahay, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Firdhiye maahe, Fiqi. Markaad aniga markaa Fiqiyaad doonaysaa kula caytamo oo kuu doodo oo reerkii u aflagaadeeyo oo carruurta ilaa iyo Xamar 1500 oo kilomitir kula eriyada, soo maaha? Kuwaasaa daydayeysaa, tiina waad iga dhex weyda. Marka anigu waxaan aaminsanahay Dhulbahante inay waqooyi bari yihiin, laandheereyaal yihiin, inta aanu ku kala tagnay inta naga dhexaysaa inay ka badantay, ummad Soomaaliyeed yihiin, aflagaada aanay naga geyin, xaqna ay u leeyihiin inay xanaaqaan, dowladduna ay ka gardarnayd, hal allaala halkay mustaqbalkooda la tegayaanna masiirkooda iyagoo ay ka go'do. Intaasaan adigu aaminsanay. Haddaad Fiqi naga dhex raadinaysana waabay nagu jiraane, laakiin dee markaan baxo meelaha ka daydayo mid kula caytamo, carruurta kula eriyada oo sii fogeeya carruurta iyo ummadda caaya. Adiguna waxaad doonaysaa mushaharkayga Laascaanood inaad bartaa ku cunto, tiraa waa kuwa reer waqooyigii. Dee Liibaana kaasi maaha, anigu caaqil baana.
Waaya Liibanow, intii aad Garxajis u ololeynaysa 7dii sane hore, ma waxaa kugu kaliftay inaad public figure noqoto oo aad social media usoo fadhiisato, inaad tolkaa ugu hadasho oo Garxajis baad kugu kalifay, mise saxafinimadan waa choice aad ka heshay oo aad wax usoo baratay, mise arrinkaa taagnayd baa kugu kalifay, mise hubbigaagaa ka hela, mise waad soo baratay waxbarashadaada ahayd inaad macnihii aad noqotid saxafi ama weriye? Bal saddexdaa noo sheeg.
Iyo ammaanka oo dee taasaan Ingiriiska ka dhigtay. Inaan soo fadhiistana waxay igu kalifay niow kursi weligaa maydaan fuulin, anagaa ma adigu kursina maad fuuline, idinkaa dalkaba ka taliyey iyo weligaa baanu ku xukumaynaa. Intaasay soo fadhiisiiyey. Intiina dee markaan ka laandheeriyeen intaydii helay, dee ummadaydii waana isku wataa Somaliland oo dhan. Dee intaas intaydiina waan helay anigu, iyo marka maalintiiba nafis iigu horreysay. Su-aasha saddexaadna maxay ahayd?
Liibano, anaa su-aal ku weydiinayo. Hadda beri tusaale, beri hadduu Ciro kusoo waco iyo ina Gaabuush ay ku dhahaan xil baa ku heenaa, mucaaradnimada naga kala yaray, laga yaabaa inaad laabatid oo maaragtay aad xukuumadda qayb ka noqotid?
Firdhiyaa ka dhow inaan xil u qabto oo ka laandheeraysan oo aan doqon ahayn. Marka nin doqon haddaad ag fadhito, berri buu kugu khaldami karaa. Marka doqon looma dhawaado. Firdhiye laakiin waa fariid. Marka anoo Firdhiye xisaabsado maydh iyo intaasaan soo wadaa ayaa ka dhow.
Liibanow, buug baa jiray aad ka akhrin jirtay, anigoo ku daawan jirnay Facebookkaaga, oo Green Book la oran jiray, oo ha ja ba oo halkaas. Buuggii ma haysaa mise markaad guulaysatay waa tuurtay?
Runo qashin ahaa, wuxuu ahaa islaanta cisbitaalku dheri bay ku karisaa, dherigiina dee anigu kaftan bay iga ahayd. Odaygii madaxweyne ahaabaaba islaan yaro cusbitaal oo Habar Walo dheri ku karisaa doontay. Marka anigu kursi ku raadsaan islahaaye dee, laakiin dheriga ha loo tago ismabaan lahayn.
Islaantii maalin TV-ga fadhiduun baan arkay. Sahra dheer dheri bay bartaa ku karidaa, dheriga maxaq baa dheri la wada leeyaan doonaya. Markaanu kursi baan ku raadinayay, waxaan arkun Jaamac Gaabuush iyo Ciro oo dul fadhiya islaantii dherigeedii. Deetana waxaan dee dheri la wada leeyay ma laha. Dherigii yaraan baa islaantii loo tegay, waa lasoo qaaday. Halkan waxay tihi New York lagu kariyaayo, waxaa kariya Ciro inantu adeerka u ahaa. Marka anigu dee maan odhan dusuudda soo qaata, ee waxay ahayduun buugga yar ku qorra dusuudii waxbaa ku qorqornaaye dheri la karkarinaye. Muxuu ahaaye, wax badan baa idinka maqan, laakiin dee ismabaan lahayn reerkaagu run bay ka dhigi doonaanoo islaan yaro dheri cusbitaalka ku karinaysay kaga daba tegi doonaan. Allahu akbar. Marka buug saqajaan waxay igu soo hadal qaadin, qalbada iga xanuunaysay. Islaantii markay soo fadhiisatay tiri dherigii waa layga qaaday, anuu Ilaahay sabab iga dhigay. Marka buugga waaban ka xanaaqaya xasuusine, waa buugga Ciro waalay ee yidhi islaantaasaa dheri karisay ka soo qaad. Ilaa buugga hay ku soo hadal qaadina, wallaahi waan matagaa, buugga hay ku soo hadal qaadina.
Waayo Libanow, inaad qabyaaladayso tahay baa caddaana. Qabyaaladaysanimadaasna calaamado aan kaa hadhayn oo weligaa aad kaa hadhayn oo adigu aad samaysay baa jira, sida G36. G36 cidi ma aqoon, adaa sameeyey magacaa 36-ka ardaa. Inaad G36 aad ka samayso oo calaamad ku ahaato, say kugu tahay?
Dee gara Jaamacbo Dhulbaante dhexdiisu yidhi gala dagaalka, say ku tahay? Qabyaaladu marna way daadegtaa, marna waa xagga sare, labaduba waa caadi.
Haye.
Saasu maxashu marna waa xagga sare yar qabataa, marna local ba yar qabataa. Marka marba dee.
Magaca G36 adigu maad bixin mise cid kalaa bixisay?
Dee waa G, waa Garxajis.
Haye, magac magaca G36 magaca adaas.
Anaa keenay, reerkan anaa isu keenay, magacan anaa samaystay. Marka magacu dee waa 36-koodii ardaabuu ka koobay, jiiduna waa Garxajis. Marka intaas wey.
War ku socda, yaa kale, war yaa kale.
Aniga su-aal weydiinaad.
Weydii, weydii, abti, ku soco, ku soco.
Su-aasha ku weydiina mar kasta Jaamac Gaamuurun baa kaa maqlaa, waayo Ismaaciil muse ninkaas hadal haysid.
Jaamac Gaamuush.
Dee Daaroodkii meesha fadhiyay way garanayaan oo Villa Soomaaliya hawa imka lahaa, waa kii halkaa joogay. Marka waa nin caana oo hay'adda nabad sugidda u shaqayn jira, madaxweyne ilmaadeeriyiin oo nise ka tirsanaa.
Madaxweynaha ay madarka yihiin waa Ciru ka shaqeeya.
Waa Ciro. Waa nin Ciro ilmaadeeriyiin.
السلام عليكم سيدة، سؤال مهم هاي اللي ku salaamay.
Siida, haye, siida. Ninkaa kaa sare waa.
Liibano, nin su'aal muhiim ah qabay inay reer koonfureed ah, reer Muqdisho. Nin su-aasha aan qabo waxay tahay, hadda Somaliland iyo Soomaaliya marka la leeyahay, aniga nin waxaa ahaa kasoo jeeda goobka Muqdisho, USC baan ahay. Nimankan Somaliland waa SNM, SSD meelay fadhisaa. Soomaaliya markay burburaysa jabhaday ahayd. Siyaad Barre bay hadda nimankan ugu badan Isaaq ay ka cabtaan. Siyaad Barre ilaa caruurtiisa nimanka qabtay oo la dagaalay oo ilaa ka bursanaya anakay ahaayeen. Hawiye si gooniya Isaaq godob ugama qabo. Maxaa la dhihi jira, Daarood si gooniya, dee nin system bay ahayd dee nimankan gobolada waqooyi ay la dagaalamayeen. Soomaali haddii la fiiriyo system dilay, haddii la fiiriyo, aniga Hawiyaadda ah ninka ugu badan oo system Soomaali dhibaateeye baan ahay. Amxaara inta la iisoo kaxaystay waa 50,000 oo shicba la iga dilay, axmaanan dhihin, waana iska saaray. Ilaa Maraykan baa i duqeeyey, ilaa argagixiso, ilaa nin Isaaqa hogaaminaya baa intaasusan i qarxinayay. Ilaa hadda macnaha waa ka guulaystay, caasimadeedu waa seef dagaala kula jiraa. Soomaali Daarood iyo Hawiye dadka ugu badanoo isxasuuqa baan nahay. Soomaali haddii cid wax kala tabanayso, Isaaq waxaa isku suubiyey Hawiye iyo waxaa isku suubiyey Daarood.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, marka adigoo systemku dilay oo systemkiina dhammaaday, systemkan Soomaalida uu dilay, wada bixinay, wada saarnay, walaalow, isla adiga waganaro muudgal, adigoo systemku dilay, systemkaasna Soomaalida dhan ay wada eedaysto, wada dilay oo cid gooniya oosan madax u salaaxin, systemkaasna aan la wada dagaalanan, wada bixinay, isla adigoo system Somalilandna watana Laascaanood dad ku xasuuqay, Boorama dila dad ku dilay, isla shalay 20 qof oo shacaboo banaanbaxaya leynayay.
Su-aashu maxay tahay? Waxaan oo dhan media ku jirta.
Su-aasheedu meesha ugu dambaysa waxay tahay, marka dhiigga Isaaq sidii reer Bani Israa'iiloo ka sharaf badan yahay dhiig kale Soomaalida oo koo ka ay daadiyaan waa laga xaalayaa, waa laga macnaha dadkan kale is dhulbaahantahay waxaan way ka xaalayaan, laakiin ka Siyaad Barre ku suubiyey kooda waa macnaha Soomaalida kale ka sharaf badan miya? Xurmay rabaan miya gooniya oo wadan baa lagu siinayaa?
Waaye ka bax ka bax Waaye su-aashu waan ku fahmay.
Taas baa rabaa ogaado.
Okay, horta ereygan Siyaad Barre meelaa ka keenteen garan maayo, dhiig aan u barooranna meelaan ka keennay garan mayno. Qolada qudhaatay qabrigii Siyaad Barre ka dul oyday waa annaga. Ninka qudhaatay Liibaan iminka meesha ka amaanaya, Maxamed Cabdullaahi Faraajo, waa Mareexaan. Dib buu ahaa oo wasiire ninkii ka dul ooyey qabrigii Jaale Maxamed Siyaad Barre faatixa u akhriday. Annagu faatixa baan u akhrinaa madaxweyne hore jamhuuriyadda. Ninkii 50,000 ee qof naga dilay ayaanu faatixa ka dul akhrinaa. Dhulbaante faatixa ka dul akhrinaya miyaad aragtay Muuse Biixi weli adigu? Miyaad aragtay adigu oo weliba wasiire oo maqaam ka haystaa?
Dad bilaa cuqdadaanay, aragtidaydu way ka weyntay cid dhimatay. Soomaali o dhan baa iswada laysay. Intaasi unfortunately bay ahayd, culays dheeraad ay ahayd oo dowlad kacaanay ahayd. Jaale Maxamed Siyaad Barrena faatixaanu ka dul akhrinaa. Anuu idaacadda markaan soo qaadana waxaan idhahdaa Ilaahay ha u naxariisto. Marka adoo Hawiyaa ayaad adigu labada inaad ka baroorto dhiiggaaga aad fadli yeesho mooyaane, anigu faatixaanu ka dul akhrinaa, biyana waanu ku rushaynaa, waananu ka dul oynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa laala wixii hareeraha ka taagnaa Garxajis bay ahaayeen. Liibaan buu ahaa inanka cuntada gaara ka ilaaliya, Muuse Carra buu ahaa. Waxaa laala wixii la joogay waxay ahaayeen Isaaq bay ahaayeen oo hareerahay ka fadhiyeen. Dubbaa wasiiru ahaa. Marka aad qabriga Siyaad Barre ka dul oydo umaad kaligaa noo odhan kartaa. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa, taariikh qoran weeye. Wax allaala waxaan Siyaad Barre u haynaana ma jirto. Qadiyadeeduna waxay ahayd dowlad baanu keensanay, isla markiiba waan isweynay, dowladnimadeedii waan weynay, unionka caadi buu shaqayn waayay, ayar baanu iska tagnay, 60kii baan inqilaab isku daynay.
Liibaan kaa dhex gale, fiir Liibaan waxaa Kula hadli karaa fiican.
Joog. Joog, joog, joog. Joog, adeer.
May Liibaan, fiir.
Adeer, joog.
Sirdoon may Liibaan System sirdoon oo hadda Ciro ah kula shaqaynaysa rabtaa meesha inaad ka duulisid moogtaa dadka dadka Soomaalida inaad dhex rabtaa, fiiri may in iga qabada waxaa mataqaanaa waxbaana dhex marsanaysaa, kaama yeelayno.
Horta ilaamu. Waar i yar joog. Waar iga qabo. Horta qofkan waalan iga qabo.
Orod naga tadhi baa kugu dhacday.
Eeg.
Maxaa?
Adigaana ka horeeya malaade.
Maahirow, ninkan
Hawiye horta waxay ku waasheen Siyaad Barraana. Horta qolada Hawiyeya, war bal mute yar gal qofkaasoo su barow. Siyaad Barre, ereyga Siyaad Barre xagee ka keen? Yar mute gal. Ereygan Siyaad Barre xagee ka keenay? War Mareexaan iyo Isaaqu dadka isugu dhadhow weeye, Hargeysay ka buuxaan, xidid baanu wadanay. Maba jiro Soomaaliya inta 50,000 oo qof laga dilo faatixa ka dul akhrinaya dadkan. Marka annagu yacni Farmaajo haddaad u tagto, wallahi gurigiisa Isaaq baa buuxiyey. Wax cuqdadan aan ka sheekaysaan iyo xanuunkan dad naqaana min hilaandheeraanu. Aniga siyaasigaan ugu jeclay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Qofkii halkaa kusoo hore waan kusoo boodaa, ma adeerkayba sawkan dir iyo Daarood iyo Hawiyaba joogaan. Mareexaan reerahan ugu jecelay weeyaan goba. Odaygana talis buu ahaa, taliskana u dhamaada ereygu. Markaa dowlad bay ahayd oo reexa Hawiyaha waxaa yaqaana Siyaad Baraana laaye le war way kaga dhegtay. Eeg, wixii siyaasaddii baana la haysan. Siyaad Baraana laaye, war waxaana ka sheekaynaysaan Hargeysa lagama yaqaano. Waxaa yimaada reer Diini iyo reer Kooshin ba Hargeysa joogo, wallaahi aan idinku dhaarto. Eeg, marka ereygan Mareexaan iyo Siyaad Barre wax dhammaaday weeye. Wax 91-kiiba Hawiya maraya siyaasad ahaan iyo caqli ahaan. Iska daaya waxaa. There is no Siyaad Barre, there is no. Eeg, waa intaa fahma. Su-aalaha kalena waa idiin furayin.
Waad ku soco ninka ku soco, qaado.
Ha, war Liibaan, inaad waxa weeye su-aal ku weydiinaya waxa weeye anigu haddii Alla ka dhigo inaad waxa weeye de markaad tidhaahdo in badan lagaa hayo ama lagaa daawaday Muuse Bixiyo qoyskiisa iyo dheriga imakana haddana talaaligii qolo kala qaadatay oo Cayre iyo xaafadiisa inaanu nimanka Dhulbahanteen orodkii ayaan kaba ku deydayno, dee ma laga yaaba inaad sii didiso mar haddii waxaan kur muxuu ahaa maalinba qoys saaqi dheriga la boodayay iyo waxaan kur muxuu ahaa iyo saawaanka.
Dhulbahanta iyagu dee dusuuda uma dul istaagaan, waaweynka ka ciyaara. Marka dusuuda inaga isku haysan jirnay iyo dheriyada. Marka de maxaa Dhulbahante shaqadiisu dista may ahayna, wax ka weyn bay ahayd, qiso ka weyn bay ahayd. Waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin weyne Liibaan iyo dadka
Waar kuwan daadi mid baa inagu dul khuurinaya, kawagar haysta uu hurdaayo tuur.
Haa, tuur mid baa nagu dulmudaya. Liibaano, waxaan ku weydiinayaa, adiga hore waxaa u tiri arrimahan socda waa igu sawir. Ciro wuxuu wataa igu sawir, Xasan Sheekh wuxuu wataa igu sawir. Marka Liibano, mis leedahay Ciro igu sawirka oo wato inay dhali doonto 2 years extension, 5 years dib loo doorto? Shacabka waa aragtay siday uma sharaxayeen. Marka diyaar ma u tahay 7 sano soo socoto mucaaradnimada?
Igu celi.
War Liibaano, xil baan ku saaray, adaan xil ku saaray. Qofka doontada dur, qofka doontada soo qabo, qofka doontada block, xilka adaa haysta.
Hay. Waayo, weriyo ku celi.
Ha, Libano, waxaan ku dhahay dee adigaa hore waxaa u tiri arrimahan socda waa igu sawir. Xasan wuxuu wataa igu sawir, meeshan waxa uu imaanayo international community inuu tuso. Cirana wuxuu wataa igu sawir. Marka midda Ciro igu sawirkeeda mala waxaa dhici karto in oo 2 years extension, another 5 years dib loo doorto, markaa aragtid shacabka siday emotional u ahaayeen ay u dabaaldegayeen. Marka diyaar ma u tahay dee another 7 years inaa mucaarad sii ahaatid, haddii dee dhinaca realistic laga fiirinayo?
Horta aniga qadiyadda u dabaaldegaya ninka Ciro ugu necabna waana adduunyada. Marka Isaaq waa wada waanad wax filinka Isaaqa fahanto. Arrinta ictiraafka iyo Cira labay kala yihiin. Habeenka uu sidaa u dhammaaday ictiraafka iyo hawshu, maalmo dhow sug, waxaad oranaysaa dadkani miyay waaleen mise miyir qabaan? Deg na dhaaf, muxuu ahaa, ka banee kursiga baarlamaanka, qaba doorasho, iminka isdaadmanaysaa. Marka Isaaq waxbuu ka midaysay, waxna uu ku kala qaybsay. Ictiraaf buu ka midaysay ilaa Liibaan inta kalena. Markaa ninkani ninka qudhaata ee Codka ugu yar ku dhacaya buu noqonayaa. Taariikhtana daawo. Isaaq baan kaa aqaanaa. Inta Isaaq ee aaminsanna wan soo qora inuu Ciro dhacayo markay 5 bilood dhacdo. Eree Sheekh Saxaaqa uu dhacaya, uu tegaya Ciro. Marka ninka ugu nasiibka xun luu noqonaya. Shalayna dee waddo adagoo qallafsan oo aan Isaaq qaban buu ayaa dalka lagu keenay. Maantana Israa'iil iyadoo ordaysayna soo gashay, una tegaya una dhacaya. Isaaq oo dhanna way dirayaan, waa kuwa wanka soo wada qoraya. Qof dooranaya ma jiro, laakiin qadiyadda waa loo wada dhimanaya ilaa anigaygan Ciro nacabi. Laakiin caawa hadday cod noqoto waan ka codaynaya, aakhirana waan u diraya, laakiin qadiyadda waa laga wada simeeyey. Talabaad dee keligii dalkan umuu soo shaqaynaya, ilaa Cigaal baa dhisay qaranka, waa la wada leeyahy. Marka nin iska fadhiyayo, boqor noqonayo oo dictatoriyad la imanayo oo odhanaya aniga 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 super, anaa super human, qabiilkayga wanaagsan, anaa lay dooranayayo, anaa wax walba keena, oo been ka iibiyena kan Dhulbaantay gorita wuxuu yiri Cabdiraxmaan Tuurna wuu keenay, Cirana wuu keenay. Isaaq baa waxaa lagu dul wadaya. Ma doqomaa, ma nacasee Isaaqu, ma qalbigay ka hurdaan? Marka la yidhaahdo madaxweyne mar labaad la doortay, waxa weeye nin Garxajisa, Habaryoonisa, ha Habar Walla waa dadka ma wadi karaanoo waa la tuuray 5 sano oo dalkay baabiiyeen. Yaa taarikh xumadaa qaadanaya? Intaan ogey baan ka dagaalamayay taarikh xumee 35 sano raagtay. Ciro waa la diraya. Toddobada reer Sheekh Isxaaq waxay ka mid yihiin inaan credit aanu Axmed Siilaanyo oo guddoomiye esana mahabaan mar labaad la dooran oo 5 sano ku dhamaystay. Musabixoo dalka u jihaaday baan mar labaad la dooran. Sidoo Ciro oo Isaaq maalintii la leynayay Raashiya fadhiyay mar labaad loo doortaa. Yacni waaba taariikh toogasho oo Habar Wal iyo Habar Jeclaba toogasho ku ah. Waa inuu dhacaa Ciro oo Habar Yoonis mar dhacda oo Habar Jecla mar dhacda oo Habar Wal mar la doortaa oo Gadabuursi mar dhacaa. Reerka taariikhda labada jeer qaadanaya waayo, wallahi waa toogasho. Isaaqna dalka inuu ka guuraa u dhaantay inuu Cira mar labaad la doorto. Reer waliba waa inuu mar keeno, mar quraata. Haa, soo qora inta Isaaqay ugu waafaqsanay. Taariikh xumay idinku tahay. Nin yacni 35 sano Raashiya iska fadhiyey, kii kuu dagaalamay ee guddoomiye ee sana mahaana 5 sano uu ku tago. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qodobada meesha yaalla. Idaacadda ha istaaranta, doorashaduna ha bilaamato. Bal qofka Isaaqee doorta ee gunnimo qaata, miyaseed gunnimo u qaadataa? Lama qaadan karo. Waa ka hadda Isaaqu haddaba.
Liibano, Liibano, hataa waxaan usii jeedaa campaignka Ciro, boorarka lagu sii qori doono 30-ka sano ixtiraaf la raadinayo.
Waar Isaaq waa ka halkaa fadhiyaan ku nirde, waa kuwa halkaa wada jooga. Eeg, waaqaca usoo noqo. Liban waa waqaciiste. Waar miidgal, miidgal soo codsada inta kale u baahanow, laakiin Dhulbahantaha isku qaadana dee.
Liibano, waxaan rabay inaan ku weydiiyo ninka la yidhahda Faisal Cali Waraabe iyo ninka beryahan lama arkin. Berigii Muuse Biixi uu xukunka hayay, dee microphone soo qabsan jiray, ooy bari buu ku tufi jiray, D5 iyo G21 miya wax uu sheegi jiray. Arrintan hadda ii sheeg, Israa'iil aqoonsiga waa xaaladdu waa arrin xasaasi ah. Dee ninkii maba arkin ba. Marka see wax u jiraan? Ma odag waa la hadasheen waxaa dhahdeen miya maasha hoos u dhig, muudka gal?
Maya, Faysal wuu iska fadhiistay. Daabuu iminka taagayey, markaa masaajidku iska galay. Daabuu iska noqday, masaajidku iska galay. Farixii kale su-aal qabowna soo dhawaada.
Liibaan, origaa qabaa. Aad baan kuu salaamaya. Saaxiibeednu ahayn muddo dheer, mucaarad baynu ahaan jirnay.
Soo dhawow.
Warniyahow, horta kolley xagga Somaliland iska wareysan mayno oo saad u sheegtay, laakiin de khabiir baa tahay, Geeska Afrika ka faalloodee. Qoladii reer Soomaaliya dee markii ictiraafkii la helay waxaan islahaa way midoobayaan oo dadkay keenayaane. Nimankii oo ictiraaf wada raadinaya oo qaar Kenya ku biirayaan baan arkay. Maxaa khaldan? Nimanku midnimadu ma inagu baa laynagu raadinayay? Balkaa ka waran.
Ma waxaad leedahay maxay midoobi waayeen?
Dee maya, waxayba raadinayaan Jubbaland, waxay raadinayaan ictiraaf, Puntland ictiraaf, Banaadirland wayba sii goyona dhaafay leeyihiin ano kaale. Waa maxay sheekadani? Ma intaynu inagu dheganaayeen bay wada joogeen?
Maya, markii horeba de way kala maqnaayeen, cidinaba ma wada joogin Soomaaliya.
Anaa su-aal qaba. Ninka wax kaloo ka sheekeynayaaye, Somaliland lagu dhigaya ayaa kaloo bixi karaba. Horta Liibano, waxaa fiican moogtahay nin codkarana waa tahay, nin siyaasi waa tahay, inaad baqdooda ka tuurta ma aha, xilna waa haysaa Liibano, landheerna waa tahay. Marka su-aalaha inaa u adkaysata waa moogtahay. Ani waxaa rabaa Liibanow, haddaadan Siyaad Barre aadan ka bororanayn, aadan ka mudaaraadin, inaad igu qanciso waxa Isaaq Somaliland gobollo waaye, dad isku tag waaye, qabiilaa dega, samaroonaa dega, Dhulbahanta maanta dega, suldaanadaasaa dega oo nimanka Warsangeli iyo qabiilo kaloo iyagana minority ah oo macnaha ku dhex jiraa degan, ilaa madegaan labaa degan. Waxaa dhahday marka tabashooyinka hadda aan su-aasho horan weydiiyey waa tuurteen, aa dhahday Siyaad Barre kama cawadanayno, weliba ana waan jeclaa dhahdo Farmaajan taageeraayo saan waayo Mareexan baa deegaanka joogo, cid dhib qabta malaha baa dhahday. Markana waxaan rabaa Somaliland doodeeda gooni isku taagga maxay ku dhisan tahay? Ilaahay ma samada kala soo hadlo dhaha adiga Isaaqow halkaana ku wakiilino dadkan la go'o Soomaalidan kaloo tuugada kala carara. Somaliland inay macnaha ay sheeg markii macnaha
Eeg.
Yaa laga saarna mogtahay?
Amo, amo, amo. Hay, amo, waan ku fahmayay. Doodeedu maxay ku salaysantahay? Eeg, imse jir baa horta marka hore?
Ani 25.
Ah, Hawiye 25 jirkiisa waxaa aaminsan yahay dooda Somaliland maxay ku salaysantahay?
Fiiri, may fiiri sababt ma reeba mogtahay Liibaan adoo de nin weyna oo weriye Manipulation kama fiicna.
Marka Hawiye.
Haddii waxaa dhahday mogtahay, ani waxaa rabay fiiri dhibaatada la idiin geystay xilliga macnaha ay sheeg Siyaad Barre waa dafirtay. Waxaa dhahday wax dhibaata la iima geysan. Marka waxaa rabaa marka doodada isku dhisna waa la ii dhibaateeyey, dadkii baa la dhibaateeyo, midnimada aan keenan la iigu dhibaateeyo, la iigu macnaha dilay. Haddaad aad leedahay waa ka laabtay.
Adeero, horta eeg, waxaan waa marka dadka kula yaabeen.
Doodada ku dhisantaa noo sheeg.
Amo.
Mudan saarane.
Amo, meemuud baan ku saaraya dee, qolka waan maamulaya. Dadka fawdadana ma la fadhiya sidaydaba maca qolkayga saasaanay. Fawdada ma jecli. Qofka markaan pointigiisa fahmo waxaan jecelay inaan jawaabta dhegeysto, deetana aan siiyo. Dadkuna de waxba kama faa'iidayaan fawdo, waa la murmaya un. Way jiraan meelo malaa ciyaalku isariyadaana waa tegi dee, oday weyn baana haydaalinaya. May kaa qariyeen adeere iye maalintii 60kii la isku daray odaygii Aadan Cabdulla Cismaan oo reer koonfureed buu ahaa oo Talyaanigii buu ahaa, dowladdii Soomaaliya. Somalilandna dowlad bay ahayd, 35 dowladood aqoonsadeen. Waxaa la yidhahdaa 1da Luuliyo laba midowday, waa koonfur iyo waqooyi. Jabuutina way diiday inay inagu soo biirto, labana isticmaar buu Ingiriis inaga siiyey. 60kii markaa gabayo iyo heesaa la bilaabay gunuunaxa oo ka sheekaynaya inaan loo helin 50-50. Doodayda waxay ku salaysnayd dowladdii Somalilandna waa dowlad bay ahayd inay 50 ka qaadato, annaan 50-ga iga qaato, baarlamaan 50 iyo dowlad 50. Haddaa madaxweynaha qaataan, ra-iisul wasaaraha qaato. Laakiin yaa qaatay? Nin Majeerteena iyo nin Hawiyaa, Daarood iyo Hawiyaa qaybsaday. Maxaa markaa meeshii dhigay de waxba waad fahantay.
Liibano intay waa saxanta, meel fiican baa dhigtay Liibano, laakiin aniga fiiri Liibano manipulationka iska daa. Somaliland iyo Soomaaliya markay isku dirsamayeen la midoobayey, niyo aniga san taariikhda kusoo dhigtay ma aqaan hadda iskuulada SNM kusoo dhigateen. Aniga waxaan kusoo dhigtay inaan dowladnimada idinka naqiinay, 10 sana aan ismaamuleynay, nidaamka dowladda oo noo bilownaa. Sababta aan noo imaadeen weliba aniga idima rabin, idima imaanin, idima soo doonan, dowladnimada idinka nala soo doonateen, laayaa garaadaad dhaxdeen idinkan wax fiirsana waraaqad qoranina. Maadaama systemka dowladda, nidaamka dowliga, waraaqadaha la qoray aadan aqoonina, dad geeli aska aheedeen. Intaasna meeg ma ahna, waa reality jiro qoran waay. Fiir hadda waraaqa iskula soo bixi karnaa, doodan diyaar u ahay. Liibaan Cadaalow, Soomaali markii dambe oo macnaha ishag wax la wada yeesho, wax la isku darsado, la isticlaa, markii dambe kacaana meesha qabsaday ummadda dhan buu dulmiyey.
Waqooyi buu qoslaya.
Fiir marta ummadda dhan buu kacaanka dulmiyey.
Waayo, in yar dhegeyso. Kacaanka horta inoo keena, adeer, yar dhegeyso. Ana in yar kaa saxe. Horta waxaa haddii laguu dhigay qalad baa laguu dhigay. Odayaasha u waaweynaya Hawiye youtuberka ku jira iyo kuwa Daarood dhegeyso. Waxay dhahaan reer waqooyigu waxay noo yimaadeen iyagoo wada saraakiila, xaggiina darajo laguma qaybin.
Yasarka ku ahaa hebel hebel idhe, yasarka ku ahaa hebel hebel idhe.
Horta aamu aamu de, eeg eeg, in yar dhegeyso. Talyaanigu dadka wax ma baro, dadka beeruu ku gurtay, wuu qaaday. Reerka quraatay iska celiyay Majeerteen bay ahaayeen oo boqortooyo la heshiiyey. Malaa taariikhda waa lagaa qaliyey, anaa ku hiliyo inay higaraan imi waa kuwa Majeerteen xataa maqlaya. Ciidankii ina Higara wuxuu ahaa sarkaalkii koowaad ee darajo caddaan ka qaata. Boqorkii annagaa la dagaalanay, Irir Samaalanimaan kugu hiliyey maalintaasu Irir Samaala bilaabay.
Aniga reer Koonfur ah boqor waxba igama gelina. Fiiri, Daawud Cabdullahi Xirsi baa iga
Ma in yar dhegeyso, waa dawayna yar ciyaale xeebta liidii gala hadlayaa. Maalintaas horta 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 Erir Samaala bilaabmay, aan anigu kuu hiiliyey. Taariikhda ina Hirre awoowo weydii, saraakiisha waaweyn ee Hawiye wax baratay weydii, ciyaal ciyaala weeraha igu noqonay iyo ciyaala kaaraanay, saraakiisha waaweyn weydii. Ereyga Erir Samaale halkaasuu ka yimid. Taariikhdan wax yar kuu dhigaya saxda. Ingiriisku wuxuu la galay reer waqooyiga protectorate wax la yidhaha. Protectorate maaha adoonsi. Afrikaanka kale waxay ahaayeen colony. Marka Africana in quruma laga dhigaa loogu talagalay. Isticmaalkan wuxuu mar haddaad dadkii ka tegayso, qabiilba qabiil xuduudda madaxa u geli. Marka waa kan xuduudaha sameeyey Talyaanigu. Xuduudaha nasay ku samaysmeen, waxay ku samaysmeen waxay saryanayay Faransi Geeska Afrika, waxay isku eryanayay Talyaani, Faransiis iyo Ingiriis. Haddii xadka Garowe uu soo dhaafo nin Talyaani iyo waxa tooganayay Ingiriis. Haddii nin Faransiisi uu soo dhaafo xadka Lowyo Caddo, waxa tooganaya nin Ingiriisa. Midba midka kale uma dhaafaynin, iyagaa kala lahaa territorygan. Marka colony of Djibouti and colony of Italia and protectorate of Somaliland, intaasiba waa xadad ay kala haysteen. Waxaana isaryanayay qaaradii reer Yurub. Belgiumku meeluu qabsaday, Faransiisku Africa meel ayuu degay. Muxuu ahaayey Belgiumku yani wadamadu xasuuqay waxaa kamid ah Congo uu si baas u galay, macdanteedii exploitation ku sameeyey. Marka qaybsigii bay ka mid ahayd oo ay ku tagtay. Marka wadan waliba, Jabuutiyaanku kuwa Faransiis ku hadlaya, xaggan Ingiriisiga aad iyo loo yaqaanay oo Doctor Adna Aadan iyo dadkii waqtiga wax ka baranayay wada Ingiriis bay ku hadlayeen oo adduunyada ku tegayeen. Xaggan kale Talyaaniga aada loo isticmaala, xataa imikadan saameynida kule ereyada faraha badan leh ee dalkiina ka shaqeeya. Marka kala waxaynu ahayn system isku systemba maynaan ahayn. Afgaranwaag halku ka yimid waxay ahayn laba ummadood oo dee qaarna ay
In maanta Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood soo damco asagoo laga kari waayo 6 bilood, war madaxweyne imow, oo meesha walba u safraayo oo awooda hal maalin iska daaya saacada gudaheeda Laascaanood kasoo qudbay bis oo u baahan tahay in maamulka iyo midnimada Soomaaliya kor loo qaado, waa lagu kari waaya. 6 biloodaa lagu kari waayo. War Xasan Sheikhu ka joog, war walaalo Laascaanood tag, madaxweynaha waa ku taageersan yahay, xisbigaagu kusoo biiray Firdhiye, go-aankaagu qaatay, Qaatuma qadiyadu kuu burburiyey, calankii kaaga soo tagay, dastuurkiiuu bedelay, waxa dhan wuxuu ku dha madaxweyne adaa noo madaxweyne, waxa noo go-aamisaa noo go-aana. Garaadadii qaaraa ku kala jabay, qaarna waxay leeyihiin ninkii ka hor imaada maamulkeena halkaas baa la marinayaa. Waxa ka dhacay garaadada qaar xitaa is jeclaa, walaala ah, garab iska taagnaay oo wada dhashay ayaa qadiyada kala waday. Qaarna Qaatumo ayay ku dhageen, SSC Qaatumo jamaahiirtii ku dhageen. Qaarna waxay taagan yihiin maya, maamulka cusub waa loo dhammaystiran yahay. Ilaa markii dambe la yidhaahday xitaa isimadii iyo ugaaskii Warsangeli oo ka maqan la yidhahday xisaabta waa laisku buuxsadaa. Ummadaas dhan ku kala tagtana waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo soo adeegsada Xoosh, boorso lacagu usoo dhiibay, meeshan waa ku harqiyey, qof kastana afkaa loo geliyey. Qadiyadda waxaa loo bedelaa Waqooyi Bari waxaa la mid tahay waa Qaatumo iyo Maaqiro laisku daray, magac cusubaa ka dhashay, calan cusubaa ka dhashay, dastuur cusubaa ka dhashay. Laakiin yaa sameeyey? Ina ragga lasoo diray mataqaanaa oo lagu leeyahay Bidhaan ka mid yahay, oo Calxoosh ka mid yahay, oo Asadiyaana ka mid yahay, waxna waa lasoo diray. Ragga lasoo dirayna waa rag ka soo jeedo dadka deegaanka iyo dadka walaalo dariska ee reer Puntland, waana loogu talagalay in maamulkan lagu lumiyo meesha. Hadda Asadiyaano wuxuu joogaa magaalada Laascaanood, ciidamadiisii BNBF oo Boosaaso jooga soo watay, ciidamo waxay kusoo qulqulayaan Laascaanood imaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka damacsan yahay inuu Asad Diyaano ciidamadii uu ku haystay Puntland oo kusoo qulqulaan Laascaanood? Maxaa ka fahantay? Iyo saldhigga military raba in laga sameeyo magaalada Laascaanood, maxaa kaaga baxay? Ulajeeda laga damacsanyana wax kale maane. Xasan meeloo tago barakale waaba la waayaba. Waa tuxtaar Askamboni isku dayay intuu xiijiyo dhaqaale ku bixiyey, Axmed waa ka heli waaye. Horaana digniin badan loo sii lafkaawe, madaxweyne waa ku jabisaa. Firdhiyana arrinta waa loo sheegay saaxiib Xasan Sheekh Maxamuud, intaad aaminsantahay wuxuu ku qabanaa Xasan Sheekh waa kaasaa maanta Ilaaha kuu soo jeediye. Maana Xasan Waqooyi Bari in la aqoonsado raalli kama ahan. Wasiirkiisaana kuu caddeeyey, waxaan u soconnaa magaalo Laascaanood ee Somaliland. Dhegta dhegta haddii wax maqsho, dhagalay wax maqal, waa dhagalay wax maqal. Raggan warkooda way caddaysteen, mana la qarin. Laakiin Somaliland ayadana aqoonsigeeda culeys badanaa kasoo koray. Dowladihii Carabta dhama cunaqabateyn kasoo rogay, xoolihii laga dhoofinaya waxaa soo koray miisaaniyad. Sacuudigana Somaliland xoolaha ugu badan oo ka dhoofsadaa iyo Boosaaso. Saaxiib, garcadan wareegana lagu yiri, xoolihiina dhamma kama dhoofsanino. Reer Somaliland dhaqaalaha awalba ayadoo dhinacan Waqooyi Bari Soomaaliya laga jaray oo dadka wax kala soo degi jiray hadda Boosaaso u wareegeen, dadkii kala soo degi jiray Soomaali Galbeedna u wareegeen dekadii Garacad. Xasan Sheekh Maxamuud neefta kusoo celiyey. Laascaanood hadduu ka degana, xildhibaanadii magaalada Muqdisho ayagana foolkaane qarxi waa qeylino waan. Xasan wax kastay sameeyeen inay joojiyaan, beesha caalamka warqad ka soo u direen. Xalana hadduu tagana Xasan ma ka ogolaa doonaa go-aanka hordhigeen Laascaanood? Haddaa midnimo Soomaali u tegaysid, midnimada Soomaaliya Garowe taala, bal Garowe tag. Dadkii intaas sana ag fadhina wadan ogolka kugu hayay, bal u taabo dastuurkana ka laabo, dastuurkii ay Somaliland ku jirto kusoo noqo, ummadda Soomaaliya miiska waxay usoo dhig, Garowana ka deg, shirweynena qabo. Laakiin Laascaanood waxaad u socoto waa ujeeda kale. Heshiisyada aad la galayso iyo masaajidkan aad tagtay jamcihii oo loogu talagalay inay nimankii Arsenal ay degan yihiin, heshiisyada la gashay manafahansii. Qatar iyo Turki waxay hoos ka wadaan, annaga waa la soconaa, ma waxaa rabtaa si dalkan Taalibaan inaa ka dhigtid? Turkiyadana waxay rabaan inay nimankan iyo Qatar In Arsenal iyo Xasan Sheekh Maxamuud isla shaqaysto, in toos dowladda loogu soo daro. Nimankii shal dhahayeen anaga waxaan u dagaalamayna diina u dagaalamayna, ummadda ku dhibaateynaya, dowladayba ku jiraanba, wasiiray ku jiraan, ciidamaday ku jiraan, saraakiishay ku jiraan. Ayaga bis adduunka waxaa laga saara inay yihiin buugga argixisada laga saara, waa lagu soo daraa dowladda. Sida ninka la yiraahdo Robo ayaa kuu cadeynaya. Robo meel ku cadeeya ma laha inuu kaga baxay. Horey Farmaajo markii laga ridaba horaa laga soo fasaxay, wasiirka awqaafta diintaba laga dhigay. Maxaa ka fahmi kartaa meeshaas? Asxaabay, soo dhow markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.